Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu qaadanaynaa Microsoft PowerPoint. Hore waxaynu usoo qaadanay Microsoft Word iyo Microsoft Excel. Maantana waxaynu qaadanaynaa kii saddexaad oo ah Microsoft PowerPoint. Haddaynu hore usii galno, Microsoft PowerPoint wuxuu soo baxay 1987-dii. Waxaa loo isticmaalaa in lagu diyaarsado presentation ama marka uu qofku wax soo jeedinayo, cashar ama wax kaleba ha ahaatee, hadduu macallin yahay iyo hadduu arday yahayba. Faa'iidadiisu waa qofku marka uu wax soo jeedinayo. Presentationku wuxuu ka kooban yahay slides kala duwan, isagoo soo diyaarsanaya slides iyo in yar oo googo'an. Waayahay, wuxuu kusoo darsan karaa slideskiisa hadday tahay audio, video, graphics, qoraallo, wax kasta ayuu kusoo darsan karaa. Extensionkiisuna waa PPT. Waa mid aad looga isticmaalo oo aad adduunka o dhan looga isticmaalo. PowerPoint presentation can be made more interactive. Wuxuu kaa dhigayaa mid aad ula falgala cidda aad wax usoo jeedinaysid. PowerPointigu run ahaantii waa kan aynu inagu isticmaalayno oo casharadeena kusoo jeedinayno. Waa mid caalamkao dhan aad looga isticmaalo. Waayahay, haddaynu eegno wajahadiisa, kii hore kale wax badan bay uga egyihiin labadii hore, oo tabskii environmentiga inta badankiisa waa iska garanaysaan. Keliya wuxuu leeyahay buttono ku cusub oo kuwii hore kaga duwan yahay, laakiin qaabka guud waa isla kuwii hore oo kale. Haddaynu markaa isla eegno, mid cusub soo furano, waxaynu niri marka mid cusub ama layska xiraya ama lasoo furanayo, faylkaasaa markasta tegeysaa. Faylkaa markaad tegtid, hadda waxaynu joognaa homeka. Markaa faylkaad tegeysaa. Markaad faylka tegtid, save, haddaad save garaysanaysa, save as, kuwan oo dhan waa soo sharaxnay aynu. Marka new tag hadda. Marka waxaad dhahaysaa blank presentation. Marka aad taa joogtid ayaa waxaad dhahaysaa create. Waayahay, mid cusub ayaa saa kugu furmay. Marka markuu kani kuusoo furmo, environmentigiisa inta badan waa isla garanaynaa. Kuwan halkan ayay ku kala duwan yihiin. Halkan inta tan waa slide kuu furan, slidekina halkan ayuu kaaga soo muuqanayaa. Marka halkan waxaa ka samaysanaysaa slido badan badan badan, xogtaada saa isugu soo habisay adaa garanaya. Marka slide cusub furaysidna halkaasaa ku dhufanaysaa. Marka hadda halkaas waa hal xabo kow soo maaha? Slide cusub baynu furaynaa, waxay noqotay labo, saasaa u wadaysaa saddex, in allaaliyo intaa rabtid ayaad furanaysaa. Slideskani way fara badan yihiin oo halkaa layout ayaad tegeysaa, waxaa arkaysaa intaas oo qaab ayaad u furan kartaa. Hadda inagu kaas ayaa noo furan. Haddaynu ku dhufano hadda ka ugu horeeya, kan iyo kuwii hore maxay ku kala duwan yihiin? Kan tan hoose ayaa weyn oo sidii ciwaan iyo cashar kale, kanse waa labo xoogaha isleg. Marka mar alleba adaa habaysanaya oo hadda kan oo kale intaa tegtid, kan hoosoo dheer waad yarayn kartaa, saad u jeedjeedi kartaa, kanna waad weyneyn kartaa. Qaab allaale iyo qaabka aragtid ayaad ka dhigan kartaa oo adaa jeedjeedaya. Haddaynu mid kale eegno hadda, noocaas oo kale, kaasoo kale qaabkaas uu samaysan yahay. Intaa yarna wax ku qortid, intaana wax, intaana wax. Marka waa adiga iyo hadhow qaabka aad rabtid inaad wax u soo jeedisid. Aynu isla eegno slide. Slide aadan rabin hadduu meesha kaasoo galo, si isaga dhaliidaysaa. Slideka aad rabtid inaad dhaliidid ayaa tegeysaa, waxaad dhahaysaa right click, waxaad dhahaysaa delete slide. Marka right click waxa weeyaan haddaa mouse isticmaalaysidna, labada dhinac ayuu wuxuu ku leeyahay laba meelood oo labadiisa dhinac kale ah. Marka right click iyo left click ayaa lakala dhahaa. Laptop yahayna oo aadan mouse haysan, touchpadka yar ayaa waxay leedahay laba meelood, right click iyo oo labada geesa. Marka labadaas unbaad ku dhufanaysaa, waxaad dhahaysaa delete, waad iska delete karaysaa.
In allaaliya intaad slide rabtid sidaas ayaa ugu soo darsanaysaa. Waayahay, haddii aynu eegno waxyaalaha uu ku cusub yahay, tusaalahaan layoutka inoo tag, ka normalka isaga keen soo geli. PowerPoint wuxuu kii hore kaga duwan yahay waxa la yiraahdo designka. Insertigan waa iska garanaysaa isaga oo waxyaalaha aad soo gashanaysid iyo meesha kasoo gashanaysid. Designkani waxa weeyaan cashirkaagana halka qoratay qaabo badan ayuu u ekaan karaa. Marka design tusaalahaan keeni hore haddayna geey intana noo soo koobiyey, copy iyo pastina isla soo aragnay. Waayahay, aynu saa dhahno, iska hagaajino. Designkan u fiirso, qaabkooda ayaa hadba isbedelaya. Haddaad tagtid saas ayuu noqonayaa, wuxuu kuu noqonayaa wax qurux badan. Marka hadba waxaad eeganaysaa designka aa is leedahay waa kugu habboon yahay ayaad eeganaysaa. Hadda designkan oo kale waa keenu inagu casharadeena kusoo jeedinaynay. Marka intaas oo designs buu leeyahay, waxyaalo fara badan oo kala arkaysaa, kuwo badan baa kusii jira. Waxaa kaloo leeyahay transition. Transitionkan waxa weeyaan pagekaagu qaabka uu soo gelayo, pagekaagu marka uu soo gelayo, qaabka uu soo gelayo. Kan oo kale haddaad tagtid, markaa page ka gudbaysid oo page kale u gudbaysid, qaabkaas uu soo gelaya. Marka page kasta, slide kasta waxaad ku xidhan kartaa transitionkiisa goonida ah suu slideba qaab usoo galo. Waayahay, aanu kasii soconno, waxaynu eegeynaa animation. Animationku isagu wuxuu la socdaa qoraalka oo hadda waa ujeedaa, kuma dhufan karno, active maaha, laakiin waa inaad qoraal soo select garaysataa oo tiraahdaa tusaale ahaan hadeer qoraalkan oo kale qaabka ha usoo galo, markuu imanayo saa ha sameeyo. Animationkuna isaguna kula shaqeynayaa qoraalka. Inahan kale homeka iyo sida loo hagaajisanayo iyada bold sidaa uga dhiganaysid waxaa waa iska casharadii hore. Marka PowerPointiguna waa applicationka faa'iidada leh, waa software ay sameyso shirkadda Microsoft, kaasoo ah kuwa loogu isticmaalka badan yahay. Faa'iidadiisuna waa in qofka wax soo jeedinaya, ama macallin ha ahaado ama arday ha ahaado ama suu doonaba ha ahaadee ama wuxuu doona ha soo jeedinayo, uu kusoo diyaarsado, kusoo hagaajisto xogta uu soo hagaajisanayo. Qaabka loo isticmaalona waa qaabka. Hadhowna waxaa u save garaysanaysaa, file baa dhahaysaa, save, ama waxaad dhahaysaa Control S, ama waxaad dhahaysaa, waxaad tegeysaa quick access toolbarka, calaamada save waa ku dhufanaysaa. Marka PowerPointigana inahaas ayaan kusoo koobsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.